Xildhibaan Caydiid Khayr Raxaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale Cabdo Xuseen Jaamac, guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, iyo qaar ka mid a odayaasha degmada Sheekh ayaa soo dhoweeyey barasaabka cusub ee u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan Timacadde. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Saaka ay bishu tahay 4-tii bishii afraad 2018-ka, waxaanu halkan ka hambalyaynayaa saaxiibkay Axmed Cismaan Xasan Axmed Timacad oo loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo aan si wanaagsan u aqaano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay gobolka Saaxil la soo dhaweey ninkaasi, waa nin wanaagsan oo aan ahayn barasaabadii muxuu ahaa galbeedka lainooga keenayay hore. Waa nin ka dun wanaagsan, waa nin muxuu ahaa sharaf leh, waa nin bashaasha, waa nin ka furfuran, waa nin wax weyn ka bedelaya gobolka, waa nin saaxiibo badan ku leh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahayn gaar ahaan degmada Shiikh. Anigoo ku hadlaaya dhammaanba afka degmada Shiikh, waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxaanu si buuxda u soo dhaweynaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta degmada Sheekh guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay, mudane Axmed Cismaan Axmed Timacadde. Runtii waa mas-uul aanu aqoon fiican aanu isku leenahay, karti iyo waxqabad labadaba leh. Haddaanu nahay dadweynaha degmada Sheekh, si buuxda baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhawow gobolka Saaxil, degmada Sheekh. Ma aha gobolku gobol aad ku qaloonayso, waa gobol aad ku leedahay asxaab fara badan oo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Si buuxda baanu, mudane guddoomiye, kuu soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynuhu mas-uulka uu noo soo xulay ee uu soo igmaday in uu xilka guddoomiyenimo gobolka uu soo magacaabay. Si buuxda baanu u soo dhaweynaynaa.
Ilaahay xilkooda ha u fududeeyo. Annaguna annagoo ka hadlayna afka degmada Shiikh, dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha, maamulka, waxaanu leenahay waxaanu idinla shaqaynaynaa si kal iyo laaba. Ku soo dhowaada, Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.